Runtii nagala soo qayb galay munaasabadan 34 guurada aynu ugu dabaaldegayno 18-ka May. Madaxda gobolka Hawd, salaadiinta, odayaasha, cuqaasha, macallimiinta iyo dhammaan bulshooyinta degmada Sayla oo runtii aan u arko dad u soo jeeda qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta walaalayaal waa maalin weyn, waa maalin aynu ku suntannay, waa maalin Somaliland ay dhiigga u shubtay, waa maalin la wada leeyahay, waa maalin aan mucaarid iyo muxaafid toona lahayn. Runtii reer Sayla waxaan ugu mahad celinayaa tiyo degmooyinka gobolka Hawd ay tartamayaan sida fiican ay u soo bandhigeen banaanbaxan ay ku taageerayeen qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo counsilkii degmada Balligubadle aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley degmooyinka yaryar iyo degmooyinka waaweyn intuba way tartamayeen. Maanta hubkii ugu dambeeyey bay reer Sayla ay soo bandhigeen. Odayaashooda, dhaqankooda, salaadiintooda iyo siyaasigooduba aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waqtigaa kulul, salaadina way taagantay, aad baan idinku mahadnaqayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.